معنى السلفية المفهوم الصحيح للإسلام، بمعنى المنهج الذي كان عليه السلف.
Su-aasha ugu dambaysa ee aynu ku soo gebagabaynaynaa waxay tahay su-aal odhanaysa: masaladani waa masale fiqiyo ijtihaadku ku kala duwanaan karo, aaraaduna ay ku kala duwanaan karto. Maxaa waxaanoo hadala idin geliyey ee dowladda uun aad ugu sheegi weydeenoo intaasoo meelood aad uga hadlaysaan? Su-aasha noocaasa waxaynu hordhigaynaa sheekha, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Qadiyadan dhacday ee aynu darsiga xalayna ku tilmaannay, suurada dhabta ay leedahay ma aha qadiyo ijtihaadiya. Qof ahlulcilmina qadiyo ijtihaadiya kuma sheegi karo. Gubitaan qof bani aadama la gubayo oo dadka le gubaya ama noo guba lihi ay yihiin dad arrinta noocaasiya diin ka dhiganaya, ku cibaadaysanaya, ma taasaa ijtihaadiya oo la odhan karaa waa masale la isku khilaafi karo oo qofna uu ku tegi karo way bannaantay, qofna uu ku tegi karo ma banaana? Ma diin lmajuus walhunuud walbuudiyiin baa ijtihaadi noqotay? Ma waxaa ijtihaadiya shicaaru lkufaar inuu ka muuqdo fii bilaad alislaam, dhulka islaamka in shicaarkii astaama diimeedyadii iyo munkaraadkii kufaartu inay ku tabajuxaan oo dhulka islaamka ay ka muuqdaan, si muuqata ay u sameeyaan, taasaa ijtihaadiya? Ma aha ijtihaadi iyaduna. Ma waxaa ijtihaadiya in ay muslimiintu fuliyaan diin lmajuus walhunuud walbuudiyiin? Way ka dhigan tahay dee tusaale ahaan muslim meydkiisii intuu soo dhigay ku yidhi qolo buudiyiina noogu tukada, buudiyiintu marka ay tukadeen salaaddii muslimiinta, saasoo kale ay ka dhigantay. Kuwan lahaa noo guba, yacanaa noogu tukada bay ka dhigantay. Arrin diiniya noo fuliya weeyaan macnaheedu. Horena waynu sheegnay, adiladana waynu tilmaannay. Ilahina subxana wa tacaala cibaad raxmaan markuu ammaanaya wuxuu yihi: waladiina laa yashhaduuna azuur waida maruu bilagwi maruu kiraama. Hada laa yajuus walaa tajuusu icaanatum calaa dalika. Wax ijtihaad lagu tilmaami karana masalada noocaasi ahi ma aha. Marka qadiyadda aynu ka hadlaynay ee hadalku uu ku soo baxay ma aha qadiya ijtihaadiya, bal waa qadiyadda ay culimadii ka hadashay ay yidhaahdeen ciddii samaysay gubitaanka amwaadda buudiyiinta la gubayo ee u fulisay ama ka qayb qaadatay yajib calayhim an yatuubuu wayastakfiru llah lacala allaha yakfiru lahum. Waxa waajib ku ah inay toobad keenaan. Ma qadiyo ijtihaadiyana dee lama yidhahdo qofkii waxa waajiba inuu toobad keeno oo ilahay dembi dhaaf waxa weeyaan uu weydiisto. Qadaaya alijtihaadiya waa laga niqaashaa oo bilxujati, sida shekhu lislam Ibnu Taymiya u fi majmuuc alfataawa, yajuusu alinkaar fi lmasaa'il alijtihaadiya bilxujati waddaliil. Masaladu ijtihaadi baa noqoto, qofka kugu khilaafay waad odhan kartaa sidaa sax maaha, waa khalad, adoo daliil sheegaya iyo xujada adigu aad u aragto inaad sidaad sheegayso sawaab ay ka dhigayso. Lakin laa yajuusu alinkaar fi masaa'il alijtihaad bisabi walshatmi walnabzi wallamzi waltashniic waltashwiih, intaa midna ma banaana. Marka qofka isagu masalada ijtihaadi u arkaa, ida kaana yaraa ana hadihi almasala ijtihaadiya, limaada yushanicu calaa man khaalafahu fiiha? Muxuu ugu tashniicinayaa oo waxa weeyaan ereyo aan habboonayn oo ereyo xun inay yihiin ay muuqato oo aadaabtii xiwaarka iyo naqdiga cilmiga ka baxsan, muxuu ugu odhanaya isagu? Limaada lam yaltazim biqowlihi? Muxuu qowlkiisa ugu dhaqmi waaye oo odhanaya masaladu waa masale ijtihaadiya, cidda sidaa ku tagtay iyagu saasay ku tageen, ijtihaadkooday leeyihiin, laakiin anigu sidan kalaan qabaa, anigana waxan iyo waxan baa ii daliila. Masaajisha ijtihaadiga dee saasaa la idhahdaa, lakiin cidda kugu khilaaftay laguma tashniiciyo oo ereyo xunxun looma dusiyo iyo ereyo ay ka muuqato waxa weeyaan kibir iyo ixtiqaar iyo tashniic dhaleecayni ay ka muuqdaan. Masaa'il ijtihaadiya lama soo dhex geliyo, sida ahlucilmigu ay tilmaameen. Wallahu aclam. Waxaan kusoo gebagabaynayaa masaladan, waxaan filaya in su-aali dhamaadeen sooma. Waxaan kusoo gebagabaynayaa masalada laga hadlayay dhacdada noocaasiya bay ahayd sidaynu sheegnay. Dhacdadaana waxaynu tilmaannay inaynu ka hadalno waxaa kalifay inay tahay suurada ay leedahay oo shareecada islaamka khilaafsan, culamaaulislaamna aanay bannayn.
Wax allaale iyo waxa fatwo lagu sheegay ama aqwaalla ajanabi ay ka yihiin dhacada waxa weeyaan aynu ka hadlaynay, adiladaana waa u deliishanay, qur'aan iyo sunnaba leh, wejhu dilaalana waa caddaynay siday masaladaasi adiladaasi ay u tusinayso. Waxaa kaleynu caddaynay ahlulcilmiga masaladaasi inooga horreeyey, bal waxaynu tilmaannay inaynaan ogeyn cid ahlulcilmiga ka mida qadiiman aw xadiidan oo tidhi suurada noocaasiyabaa jaa'isa oo fi lislaam waxa weeyaan ku bannaan. Suurada waxa ka baxsani oo wax mar dambe loo iman doono, oo ma bannaana suuradii hadalkaba keentay ama masaladii hadalkuba uu ku yimi inaan xaggeedaba loo kicin, oo qofku masaa'il kale uu ka hadlo oon iyada aan ahayn, horta iyada in laga hadlo weeye. Oo qofku hadduu cid naqdinayo, ciddii uu naqdinayay waxay ka yidhaahdeen intuu soo qaado bidaliili walburhaan uu ku naqdiyo, laakiin masaa'il kale in loo tagaa ma banaana. Marka masaladaana waxaan rajaynaya insha Allah in laga faa'iidaystay oo dalabatulcilmiga iyo dadka muslimiinta ayba ay axkaam badan oo fiqiya ay ka barteen. Waxaana insha Allahu tacala ay sabab u noqon doontaa inaanay mar dambe inagu soo noqon. Annaga hadalkaanu ka hadalay mas'alada laa shaka inuu noo soo jiidayo in dadka qaarkood ay nacaayaan, ay nagu tashniiciyaan, qaarkood hadday doonayaan ay nagu colaadiyaanba, lakiin waxaan uga hadlaynay nusratan lidiin illah, ilaahay diintiisa ayuun baan u gargaaraynay oo waxaan ka mid ahayn oonay oggolayn in loogu abtiriyaa inaanay dhicin ayaanu ku dadaalaynay. Waxaanan u nasteexayna dadka muslimiinta ah ee waxaani dhexdooda uu ka dhacay oo aan u sheegaynay waxaas inuu yahay waxaan bannaanayn. Haddii kalaamka yaga ama hadalka yagu uu noqon lahaa midaan ujeedooyin kale ka leenay, inaanu cid tusaale ahaan hoosta aanu marino, ama cid inaanu liidno, ama cid inaanu dhaleecayno, ama cid inaanu ceebayno, hadalkayga ka dhex muuqan lahay. Waan awooda anigu markaan hadlayaan masaa'ishan aan ka hadlayo kelimaad badan oo tashniica ama lamziya ama khamziya ama nabziya ama shatmiya ama sabiya inaan ku hadlo, laakiin diini yamnacunii min dalika. Waxaan diidayaa inuu ikhlaasku iga xumaado oo markaan masalada ka hadlaayo Ilaahay baan ku dhaartay, waxaan Ilaahay weydiistaa mar walba ikhlaas. Ilaahayow hadalkayga ha ka dhigin mid aan ujeeddo kale ka leeyay, Ilahay waxaad ka dhigtaa hadal Ilaahay daraaddaaya, oo Ilaahayow waxaan ku weydiisanayaa inaad ii ilaaliso qalbiga oo aanu dhinac kale aanu iga leexan. Wa asal Allah subxana wa tacala an yuciinana jamiica cala dalika, wsala allahu cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukhiran min dikri illah, waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al allah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kaiira.